الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Ali Cimraan, aayadda 30. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yowma maalin xus, Nebi Maxamedow, tajidu ay heli doonto kullu nafsin maa camilat, naf waliba wixii ay heshay, min khayrin oo wanaaga, muxdaran iyadoo la soo ururiyayoo loo soo qoray. Wamaa camilat, wixii ay samaysayna naf waliba qiyaamaha way la kulmi, waxaasoo min suu'in xumaana. Tawaddu waxa ay jeclaanaysaa naftaas low anna baynaha wa baynahu, inuu u dhaxayn lahaa iyada iyo camalkeedaa xun, amadan baciidan, wakhti masaafad fog. Allow yaa idinkala durkiyuu odhanaya adig iyo camalkaagan xun. Wayuxadirukum allaahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinka digayaae yuu idin qaban inuu idin ciqaabine, alla ka feejignaadoo iska ilaaliya. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay addoommaha aad buu ugu naxariisanayaa. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin dad yahow tuxibbuuna Allah, haddaa Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii soo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doona, wayakfir lakum dunuubakum, gafafkiinnana Ilaahay wuu idin dhaafi. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Qul waxaad tidhaha mar kale, rasuul Allow, adiicu llaaha waarasuul, Rabbi iyo rasuul adeeca ku dhe dadka aqbala. Fain tawallow, haddii aad sii jeedsataan oo diiddaan daacadaa, fa ina Allaaha Ilaahay laa yuxibbu ma jecla alkaafiriina gaalada. Ina Allaha astafaa, Ilaahay wuxuu doortay Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraan. Nebi Aadam buu Ilaahay doortay iyo Nebi Nuux iyo reer Ibraahim iyo reer Cimraan. Calalcaalamiina buu ka doortay caalamiintii wakhtigaa, duriyatan iyagoo ah dar kala farcan, bacduhaa min bacdin, qaarba qaarka kale ay ka farcameen. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqla oo wax walba ogsoon. Id wakhti xus, Nebi Maxamedow, qaalat ay tidhi imra'atu Cimraan, ninkii Cimraan la odhan jiray xaaskiisii, rabbi Ilaahaygiiyow, innii anugu nadartu laka, adiga nadar baan kuu galay, maa shay baan kuugu nadaray inaan xor kaaga dhigo, maa fii badnii calooshayda ku jira, muxararan inuu noqdo midaan kuu daayay oo ka shaqeeya macbadkaagii halkan kugu cibaadaysanayn. Fataqabal minii, Ilaahayow iga aqbal, innaka anta asamiicu alcaliim, adigu waxaa tahay mid wax walba maqla oo wax walba ogsoon. Marka aayaddani waxa ay ku sii xidhan tahay aayaddaa hore oo Ilaahay uu tilmaamay addoommaha waxaa laabtooda ku sugan inuu ogsoon yahay. Waxaa had iyo jeer addoonku uu isleeyahay dee ummadaha kale ma arkayaan, Ilaahay wuu arkayaa. Waxa muuqda iyo waxa maqan iyo waxa qarsoon iyo waxa la muujiyaa waa isugu mid. Warkaasina wuxuu caddaanayaa oo dadku wixii ay qarsanayeen la hor keenayaa maalinkaa Ilaahay uu dadka uga digayo, waa maalinka qiyaamaha. Adduunkanba waxaa ummadda loo keenay in la imtixaano, liyabluwakum ayukum axsanu camalan, iyadoo la eegayo dadka ka u camal wanaagsan. Maalinkaa qiyaamaha marka la isu yimaado, naf waliba waxay helaysaa wixii ay samaysay, min khayrin min suu'in, waa labadaa miduun. Wixii khayr ahaa ee wanaagsanaa halkan uu yaallaa, wixii xumaan ahaana halkan uu yaallaa. Ilaahay malaa'ig buu u dirsaday subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaasi markhaatina way yihiin, waxoodiina wuu u diyaarsan yahay. Ilaahay markhaatiga u weynina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Rusushu waa markhaatiyaal. Markhaatiyaashaasi markay sii bataane qofkii uu warwareego gaalka ahaa ama xumaa, naftiisa lafteedaa markhaati laga samaynaya oo xubni baa kala qaybsamaya. Waxaan qofku uu sameeyey inaanu wax filqamaya ahayn baa Ilaahay uu sheego, muxdaran buu ku siiyey, muxdaran.
Waa maxdar buu leeyahy, muxdaran waa fiihi fi lmaxdar, waa wax lasoo tubay oo lasoo ururiyey bilow ilaa dhammaad. Qofku intii uu qaangaadh ahaa xil uu saaraa way u urursayin, halkanay yaallaan. Muxdaran xagga dambena way u taallaa. Xudifa athaani lidilaalati alawal, kaa horaa ku tusinaya, markaasaa kan dambena la gooyey. Wamaa camilat min suu'in muxdaran, wixii ay samaysee xumaana isna halkan u yaallaa. Warba markaasuu soo ururay. Dadku hadda waxay ka cawdaan boonooyinka lagu qaanabo ama juwanka loogu soo dallaco laydhka, biyaha, cashuuraha, ganaaxa. Hadiyo jeer waddamada gaalaha waxaa aada u ilaashada waxyaabaha dadku uga soo cararaan bay ka mid tahay. Waxay ku odhanayaan 10 biilun baa kugu soo dhacaya, daaqadaa yarun baa waxaa ka soo boodaya qaanabaad miidhan, kanaa lagugu leeya, kanaa lagugu leeya. Dabeetana naftuba way ku qabanaysaa. Qaar badanood ilowdayba ayaa halkan soo rasaysmaya. Maxaad u malaysaa cimrigaagii o dhan oo juwanadiisii lasoo wada daayey iyo wixii lagaa qorayay o dhan? Wax cajiiba weye. Qofkuna wuu yaabaya, wuxuu leeyahy: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Wala yaab. Taasi waxay kuu keenaysaa qofku markuu taa dareensan yahay inuu afkiisa ilaashado. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut. Afkaagaad ilaashanaysa. Haddii nacnacdaadu badato iyo dhataqlanimadaadu sii daynaysa oonad waxaa daldalaysa uun, maalinkaasay murugadu badanaysa. Dadkuu kala duwan yahay, qofka xumaantiisu badato dareenkiisu waa kan: tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciid. Qofkii wuxuu jeclaanayaa, naftaasi waxay jeclaanaysaa, Ilaahay ow balaayadan lasoo tubee xun iyo dunuubtan faraha badan ee qoran yaa kaa fogeeya maanta si aan laguguba qabsaninba. Digniintii buu Ilaahay ku celiyey: wayuxadirukum allaahu nafsa waila allaahi almasiir. Halkanna wallaahu ra'uufu bilcibaad. Naxariista Ilaahay way badanta, marka ha ku lugo'in inuu Ilaahay naxariis badan yaho, xaliim uu yahay, uu dul qaato, laakiin digtoonow. Waxa dhacday nimanka had iyo jeer Yuhuudda ah iyo kuwa ahlu kitaabka ah beenahay sheegi jireen waxaa ka mid ahaa inay odhan jireen, siduu Qur-aankuba caddeeyey, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u. Intay afka kala qaadeen bay yidhaa, annagu ilmo Ilaahayna waanunay, dadku jeclaana waanunay. Jawaabtanaa la siiye, waxa yidhi: haddaa Ilaahay jecelshihiin, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaa Ilaahay jeceshiin ama Ilaahay baa idin jecel yahay, dee Nebi Maxamed un soo raaca. Maxabada jacaylka Ilaahay oo addoonka jecel yahay, ama hadduu addoonku Ilaahay jecel yahay, waxaa lagu qiyaasaa raacitaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahayna wuu idin jeclaan, dembigana wuu idinka dhaafi, natiijooyinkaa wanaagsan bay idinla kulmi doontaa. Waa shaybaadhka lagu sameeyo shaksiga sheeganaya inuu jecel yahay Ilaaha iyo rasuulka inuu jecel yahay. Waxaa la eegayaa un itibaaciisa, itibaaca, raacitaanka. Hadduu qofkani raacitaan leeyahay oo Ilaahay amarkiisii qaadanayo oo rasuulka ku dayanayo sala allahu calayhi wasalam, warkuu sheegay wuu jiraa, markhaati buu leeyahay. Haddii laga waayo raacitaanka oo Nebi Maxamed aanu ku dayanaynin, waa ka been wixiisu. Waxaa iska macruufa qofku cidda uu cabsan yahay ama uu jecel yahay had iyo jeer ee aad qalbigiisa ugu weyn ayaa had iyo jeer ficilkeedana uu qaataa. Waa iska macruuf qofkaasi ama mid wanaagsan ha ku daydo ama mid xun ha ku daydo. Hadduu la saaxiibo ama jeclaado cid, ciddaa dhaqankeedu yeesha, dharkeedana wuu labistaa, nooceedana wuu hadlaa, nooceedana wuu socdaa. Marka intaasaad Nebi Maxamed kaga daynaysa haddaad jeceshay, haddii kalena meel kale aad ka fadkudinaysa. Waa sababta loo uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama Qur-aankuba dee uga digaya saaxiibka xun, ilaa waad ku dayanaysaa. Bal dadkeenni yaryaraa siday u eg yihiin, Nebi Maxamed kuma dayanayaan intooda badani, asxaabtii kuma dayanayaan da'yar tahayd, laakiin gaal buu ku dayanaya. Gaalka sidiisii buu xeeranaya, sidiisii buu hadlayaa, sidiisii buu soconaya, isu qalloocinayaa oo isu qaadqaadayaa. Wuxuu u qaatay kanuu cabbay ee ama ciyaara ama actarka filim iyo xagaya inuu yahay wax wanaagsan, dabeetana ficilkiisii buu sameeyey. Marka haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, dee qowlkiisii ficilkiisii qaado. Fattabicuunii, sidaa ku dheh, aniga isoo raaca dheh. Idan marka halkaa waxaynu ka aragnay jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam shaybaadhka lagu gartaa waa kaa. Marka culimadu waxay idhahdaan shayga loo yaqaano maxabadu ama jacaylku waa qaybo.
Mid waxaa loo yaqaanaa almaxabatu alkhaasa, maxabo gaara, waana maxabada ugu soo horeysa halkan ee loo yaqaano almaxabatu alitibaaciya. Almaxabatu alitibaaciya, weliba maxabadaa khaaska ah waxay noqotaa mashruucatu wa muxarama, mid mashruucoo sharcigu ogol yahoo tan imika aynu haynaa almaxabatu alitibaaciya baa la yidhaha, waana waajib, iyo mid sharcigu diidayoo almaxabatu almuxarama la ydhaha. Ta waajibkaa waxa weeye ta uu qofku Ilaahay jeclaanayo, ee uu rasuulka jeclaanayo, ee awliyada Ilaahay iyo ambiyada uu jeclaanayo. Daliilo badan baana tilmaamaya inay waajib tahay taas, oo hadda dee aynaan halkan kusoo wada koobayn. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilaah, laba jacayl buu isbarbar dhigay oo jacaylka gaalada iyo ka muslimiinta. Wuxuu ihi weligoodba gaalada sanamyaashooda iyo ilaahyaashooda ha jeclaadeene, jacaylka muuminiintu Ilaahay ay jecel yihiin unba adag oo wax lagu xisaabtami karaa, kan kale waxaan meel gaadhayn. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa kii tilmaamayey qofka iimaankiisu inaanu jirayn ilaa uu ubadkiisa iyo waalidkiisa iyo ummadda oo dhanba ka jeclaada Ilaahay rasuulka. Waa kii Cumar binu Khadaab dee kasii hadlayee lahaa naftayda mooye cidda kaleo dhan waan kaa jecelay, naftaadana ku dar buur, alaana iminkaan ku daray buur. Ambiyadii awliyaduna waa saasoo kale inaad u jeclaato. Maxabada khaaska muxaramada ahina waxa weeye ta uu qofku sanam iyo wax la caabudo iyo cid kastaba ha ahaatee halkii Ilaahay uu gelinayo jacayl uu ku weyneynayo oo cibaado uu cid kale jeclaanayo, taasina waa maxaba muxarama baa lagu tilmaamaa. Maxabada iska caamka ahi iyadu waxa weeye oo lagu tilmaamaa inay noqonayso tan dabiiciga ah, almaxabatu ashafqiya waashawqiya. Maxaba ikhtiyaariya un baan ahayn, waa maxabada iska qasabkaa weeye. Qofku wuxuu cunaabuu jecel yahay, wuxuu cabbaabuu jecel yahay, wuxuu guursadaabuu jecel yahay, waalidku waladkiisuu jecel yahay, waladku waalidkiisuu jecel yahay, ninku ooridiisuu jecel yahay. Ashafqiya waashawqiya ayaa la yidhaahdaa, waa taa naxariista iyo cishqiga iyo dabiiciga ah, cid waliba wixii ay u baahan tahay ay jeclaanayso. Marka tan waxaa la yidhaha alitibaaciya waalikhtiyaariya, waa maxabo doorasho ku salaysan oon iyadu ijbaari ahayn oon qasab ahaynoo qofka lagaba yaabo naftiisu inay diidantao de waa taa aad arkaysee maxabadaa waxyiguu ka hadlayo, dadka naftooda way diidanta, halka maxabooyinkan kale qofku iskaga buuxsan yihin oo qofku iyadoon cidiba u dardaarmin ayuu kuwaa dabiicigaa iska wataa, iska xambaarsan yihin. Laakiin tan baa dadka lagu kala saaraya, almaxaba alikhtiyaariya aw alitibaaciya. Qofka maxabadaa doorashada intaa aynu sheegnay waajibka a doortay ee jeclaaday, jacaylkaasaa qiimale, ajrina uu ku helayaa qofka. Qul adiicu llaha wa adiicu rasuula, daacadanina wuxuuna ka turjumaysaa raacitaanka. Markaad Ilaahay jeceshay waad raacaysa, markaad rasuulka jeceshay waad raacaysa, waad ka tala qaadanaysa. Xaggee lagu arki karaa qof yidhaha hebel baan jecelahay oo dafiroo diida? Hadday diidaanna oo Ilaahay jeclaan waayaan oo rasuulka jeclaan waayaan, ma Ilaahay baa ka liita? Fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, dee Ilaahayna gaalada ma jecla. Qisadan waa qisada loo suuradda loogu magac daray Aalu Cimraan. Dee meelo badan baa Qur-aanku qisada Nebi Aadam uu ku tilmaamay iyo Nuux iyo Ibraahim, laakiin Aalu Cimraan halkana lagu xusay qisadooda. Sababtuna waxay ahayd dee sidaynu horeba usoo xusnay, markii nimankii gaalada ahaa ee kiristanka ahaa ay rasuulka kala doodeen sala allahu calayhi wasalam, Nebi Ciise isagaa Ilaahay ama ilaahnimadu qeyb leeyahay ama diin saxa baanu haysanaa, ayaa halkan Ilaahay uu kaga warbixiyeyba Maryama oo Ciise dhashay, taariikhdii dhalashadeeda iyo Ciise dhalashadiisii iyo dadkaasi siday ahaayeen dad alla yaqaan ah oo ambiye ah oo Ilaahay uu doortay. Intan Ilaahay uu ka warramayo Ciise iyo Nuux iyo Ibraahim iyo intoo dhan, awliye Ilaahay iyo ambiye Ilaahay bay dadkaasi ahaayeen. Marka kuwan ku been abuuranaya iyagaa la kala jarayaa. Waxay sheegeen ma jire, waxa dhab tahay waa waxan buu Ilahay yidhi. Marka xididadaa loo saaraya xumaantooda yaa waxay sheegteen taariikh dhaba oo iyagu ay kharibeen oo ay bedeleen kutubtii hore Ayaa taariikh dhaba buu markaa halkan Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Marka qisadii oo dheer oo ka soo bilaabmaysa Maryan hooyadeed, oo Maryan lagu xigsiinayo, oo Ciise lagu xigsiinayo, oo Aalu Cimraan laga warramayo, ayaa halkan Ilaahay uu faahfaahiyey. Marka dadkaasi sidaasa ahaano dad iimaanlo alla yaqaanaba ahaane, idinku ha ku been abuuranina. Marka sababta taariikhda halkan loogu sheegaya waa taas wey, nimankaasay jawaab u ahayd iyo sida xaqa ah ee la aaminayo Nebi Ciise iyo hooyadii iyo dadkaa lagu xadgudbay ilaahyaasha laga dhigay, sida saxdaa la aaminaya waa sidan. Ilaahay wuxuu doortay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Aalu Cimraan. Caalamiintii buu ka doortay, caalamiintii wakhtigaa joogay. Waayo rasuulkaa u fadli badan sala allahu calayhi wasalam, khalqiga Ilaahay u abuuray. Ambiyadanna dee iyaguna ululcasmigay ku jiraan qaar ka midii, sida Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo. Markaa siyaabuhu Ilaahay u doortay waxaa ka mid a dee ambiye Ilaahay bay ahaa, dad Ilaahay u waxyooda uu tilmaamayay bay ahaayeen, dad wanaagsanoo Rabbi ku xidhan bay ahaayeen. Waxyaabaha lagu doortay in badanoo ka miday qisadu sharxaysaa waynu arki doonaa. Ilaahay baa tilmaamayo, malaa'igtiisii baa la hadlayso, karaamaad bay leeyihiino, mucjisaad bay leeyihiino. Waxaasoo dham waa doorashadu Ilaahay siiyey. Sidaa daraaddeed addoommay ahayn Ilaahay uu doortay, ilaahyaal may ahayn weeye. Duriyatan bacduhaa min bacd, dad isdhalay bay ahaan oo saa u kala farcan. Nebi Aadam baa laga farcamay, haddana Nebi Nuux baa laga farcamay, haddana Nebi Ibraahim bay ka sii farcameen, haddana Aalu Cimraan baa laga sii farcamay. Duriyatan bacduhaa min bacd, waa dad isdhalay oo kala farcamay. Ilaahayna waxna ma dhalo, isagana lama dhalo subxaana wa tacaala. Taariikhdii baa markaa Ilaahay uu bilaabo. Id ka warran baa lay dadka oo u sheeg, qaalat imra'atu Cimraan, xaaskii Cimraan baa waxay tihi: rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii. Waxaa calooshayda ku jira adigaan kuugu nadraye inuu xor kuu noqdee iga aqbal Ilaahayow, innaka anta asamiicu alcaliim. Marka Aalu Cimraan ama Cimraankani waxa weeyaan waa Maryama hooyadeed ama Maryamo aabbaheed weeye, ee ma aha Muuse aabbihii. Muuse bnu Cimraan iyo ma Maryamo bintu Cimraan ma aha inay walaala yihiin, waayo 1800 sanaa udhexeeyey bay leeyihin culamaau taariikh, mufasiriintu saasay u badan yihin ama isku waafaqsan yihinba. Marka ha ku khaldaminoo Maryan iyo Muuse inay walaala yihin ha u malayn, waayo isku waktiba ma ahayn. Culimadu laba qowl bay leeyihiin marka la eego waxa ay isu yihiin Zakariya, Yaxye iyo Ciise bnu Maryam. Qaarkood waxa ay ku tegeen inay labadooda hooyo walaala yihiin, waa sida markaa jumhuurtu ay u badan yihiin. Xadiidka micraajkana daahirkiisu uu yahay, markii horena aynu ku bilownay oo Ciise hooyadii oo Maryama iyo Yaxye xaaskiisa oo hooyada Yaxye hooyadii oo xaaska Zakariya, labadaas ilmo Cimraan ay yihiin. Markaa waxaa xil qaaday Maryan walaasheed. Qowlka labaad oo rag badan oo mufasiriinta ka mida ay qabaan waxa weeye inay Maryam iyo walaala yihiin xaaska Zakariye, oo markaa ay noqonayso habaryarteed ay noqonayso. Xaaska Zakariye iyo Maryam hooyadeed baa walaalaa. Marka Maryam bay habaryar u noqonaysaa xaaska Zakariye, sida mufasiriintu in badan ay maaragtay celcelinayaan masalada. Ibnu Xajar oo kale Fatxulbaariga saad arkayso qowlkaasunbaabu qaatay, isaga iyo rag badanoo mufasiriinta ka midii. Waxay markaa ka duulayaan inaanay hore u dhalin, waxay dhashayna ugu horreeyeyba Maryam. Islaantaa Xana bintu Faaquud la yidhaahde xaaskii Cimraan ahayd, waxay ugu horreeyey dhashayba waxay ahayd inantaa Maryam la yidhaahdo.
Oo iyadii oo ama dhalaysabaa waxay ka cabatay dhalmo la'aan, Ilaahayna way bariday, nadarna way u gasho, waxay leedahay haddaad Ilaahay waladi siiso Baytulmuqadas baan ka dhigi doonaa mid u shaqeeya. Wiilna way rajaynaysa, markii la siiyeyna Maryam buu noqday, wax iyada ka horreeyeyna ma jiro. Waxay kaga jawaabayaan markaa xadiidkaa isaga ee Ciise iyo Yaxya waa ibnaa alkhaala, waxay kaga jawaabayaan dee hooyada habaryarteed waa habaryartaa. Nebigu habaryarunbu inay habarwadaag ahaayeen buu sheegay, hooyadaa habaryarteed waa habaryartaa. Sidii markii uu ka hadlayeyba Rabbi subxaanahu wa tacaala dardaarankii ilmo Yacquub, maa tacbuduuna min bacdi, maxay yidhaahdeen? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Marka adeerkii, awowgii iyo adeerkii ayay awowyaashii iyo adeerkii bay ku dareen aabbayaashii, saasay kaga jawaabeen. Marka haddii labada qowl baad aragta hala yaabin. Waalkhaalatu bimansilati alum ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, habaryartu waxay taagan tahay halka hooyada, halka hooyadunbay habaryartu fadhidaa. Af Soomaaligeennana waa sidaasoo habar yar weeye, waa habartii qofka dhashay oo yarun. Marka habaryar lagu leeyahay, habartii ilmahan dhashay oo yaroo halkan soo taagan weeye. Alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay taagantahay halka hooyadu fadhido. Sidaa daraaddeed baa baabka xanaanada carruurta, marka hooyada la waayo habaryartaa loo dhiibaa. Marka hooyadii la waayo, ayeydii hooyo la waayo, habaryartaa ka soo horeynaysa eddada. Eddadu xagga odayga ka socota, habaryartuna xagga hooyaday ka socota. Wixii xagga hooyada ka socdaana had iyo jeer wuu naxariis badan yahay. Baabka xanaanadana taasaa loo eegaa, wana sababtuu u qaaday Nebi Zakariya Maryam. Berigaa hore waxaa iska jiri jirtay goobaha lagu cibaadaysto sida baycada iyo meesha kiniisadda la yidhaahdo iyo berigaa lagu cibaadaysan jiray, caruurta waa loo waqfi jiray oo waxaa la odhan jiray ilmahaas inuu halkaa ka shaqeeyo ayaan u gartoon u daayey. Sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam caruurta loo siin jiray si ay ugu shaqeeyaan. Anas binu Maalik oo kale hooyadii baa siisay oo tiri Nebi Maxamed ha kuu shaqeeyo. Marka Maryamna waxay leedahay ama Baytulmuqadas ha ahaada ama meelo kalebe, goobtaa lagugu cibaadaysanayo ayaa nadar ku gala ilmahan caloosha ku sidaa inuu noqdo mid ka shaqeeyo oo xor u ah oo aan u daayey ee iga aqbal. Saasaa Ilaahayna uu kaga aqbalay subxaana wa tacaala. Waladkaa isaga abaa la sugayaa iyo ina uu dhasho iyo waxa uu noqdo, wallahu aclam.